Kenya campaign kaga jira, Kenya buu campaign kaga jira. Uhuru Kenyatta buu campaigner u yahay. Shaqadii hadda wuxuu la wareegay shaqadii Caliyare Cali uu u hayay Farmaajo oo campaignka ahayd buu maanta hayaayo. Kenya maanta campaign kaga jira. Ilaahu adaa noo maqan, Ilaahu adaa kaa madaxweyne nooga dhigay, Ilaahu noo sabata bixi. Axmed Karaash iyo ninka la yidhaha Siciid Deni dagaalkoodu waa dagaalka Catoosh Yare iyo maslaxa ka dhexeeya. Mana dagaalaan, mana heshiiyaan. Inay dagaalaan waa arkaysaa warqad mur warqad waa joogaa, waa joogaaye iyo waxaa arkaysaa bahalkii, laakiin meelay ku heshiiya arki maysa. Hadhow ayaga waa socda, ninkii dheeraa, ninkii gaabnaayo u shidan tahay, alla waa xujoy, alla waa xujoy baad arkaysa. Inaad diin canda la haystaa. War ummadda maskaxdooda sida u dhaama, ummadda maskaxdooda sida u dhaama, ha nagu ciyaarinin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni, waa xilligeenni. Waxaa qubanaha rabaa inaan ku dul istaaga maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiqo ama Xasan Beenaale, oo ka degay dalka Kenya, qaabka loo soo dhoweeyey, waxa uu doonay, ujeedka safarkiisa inaan si fiican u faahfaahiyaan rabaa, ummaddana u iftiimiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago warqadihii wiiftada ahay Axmed Karaash iyo Siciid Deni dagaalkoodu meesha uu ku dambeeyey, iyadana inaan dul istaagaan rabaa. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka, waa Xasan Dhiiqe ama Xasan Beenaale, waxa uu ka degay dalka Kenya maanta. Salaad jimca ma tukan. Waa kalahaad, waa kalahaad sidii qaad gaari qaad wado, qaad galabdeg galabdeg isu sii daay. Miqaam xumada wasiirkii beeraha, wasiirkii qaadka soo dhaweeyey, wasiirkii qaadka baa soo dhaweeyey. Wixii doonaba ha loo diro, hala bahdilo, laakiin nin ujeed le ma yahay oo ujeed Soomaaliya u aaday ama dan Soomaaliya ugu maqan, haba lagu bahdile, dan aad leedahay adoo raadinaya ma lagu bahdile? Maya. Xasan wuxuu ku jiraa campaign. Madaxweynaha iyagu Soomaaliya madaxweynaha nooga ah Kenya campaignerka wuxuu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Campaignerka Uhuru Kenyatta ka mid yahay. Sidaa wada og tihiin, Uhuru Kenyatta doorashadiisii 25 beri meelahaasa u hadhay mandatekiisii. Sideedda sagaalka bisha sideedaad doorashada Kenya loo dareerayaa. Ninkii loola jiray Raila Odinga la tartamaya. Waa laga awood badan yahay sida muuqata. Sabcadarrada ugu daran iyo meesha uga yimaadeen Uhuru Kenyattana oo dadku u wada hiifayaan oo shacabkiisu laga baqayo inay ka codeeyaanna wax kala maaha. Waxa weeye in 5 sano oo Farmaajo halkaa fadhiyey Kenya cunaqabatay saarnayd oo qaadkeedii la iska xiray. Kenyana ilaha dhaqaalaha ay leedahay waa isha ugu weyn qaadku. Kenya mahaad qaad ka qabatid ama aad qaadkeeda iska jedhid, dhuuntaad qabata, dhuunta ay ku waalanaysa. Dhaqaala burbur baa dalkaa ku yimid, hoog iyo bacbaa qabsaday, coronavirus iyo warshadii dhammayd ay ka ganacsan jireen oo xirantay baa isugu darsoomay. Xaar baa ka daayay, sankay faraha la gashay shantaas sano. Shacabkii waxay leeyihiin: "Uhuru Kenyatta ow, dhibaataad noo keentay qaad, markaa qaadkayagii iyo wax iyagii socodsiin weyday, waa lagu bedelayaa." Ninka la yihahdo bahalkan kugu bedelanayna, ninka la yihahdo Raila Odinga. Xasan campaigner weeye. Haddeer intaan mandateku dhicin buu rabaa qaadki inuu saxiixo si campaign uu ugu galo kelmadahaas qaadkaas saxiixiisa. Uhuru Kenyatta oo dhaho: "Qaadkii waa aniga sii daayey, Madaxweyne Xasan baa yimid, qaadkii baan sii daayey." Xasanna wuxuu rabaa inuu dhaho: "Doorta madaxweynihiina, qaadki waa idin fasaxay." Uhuru ugu ceshay. Campaigner baan madaxweyne noo ah, nin campaign ugu jira Uhuru Kenyatta. Saalaysine maalin loo ka weli miyaad aragtay dal doorasho ku jira, 20 beri ka dhiman tahay, madax heshiis la gelaysa? Miyaa aragtay? Maya. Sababtoo ah maxaad heshiis kala gelaysaa ninka aad heshiiska la gelaysid 20 beri hadday u dhiman tahay? Heshiis soo lagama bixi karaba. Qof kalaa imaanaya, xisbi kalaa imaanaya, meeshii aragti kalaa imaanaysa, waa lagaga bixi karaa. Marka 25-ka beri maxaa ugu ordaysaa haddaadan campaigner ahayn? Maa sugtid markii doorashada Kenya dhinac u dhacdo, oo ama hadduu soo laabto Uhuruna heshiis la gal, hadduu soo laaban waayo oo Raila Odinga yimaadana, dee Raila Odinga la gal. Laakiin Xasan campaign buu ku jiraa. Madaxweynaha iyagu waa campaigner, wuxuu u campaign garaynaya Uhuru Kenyatta. Aad baa uga xuma, haba u campaign garaya xataa ma xuma, laakiin waxaan la yaab, ma xuma maaha, waa bahdil, laakiin waxaan la siiyaa ninkii dhammaaya u campaign garaynayay oo madaxweyne dal dhan Soomaaliya yahay madaxweyne ka ah Uhuru, ninkii ku campaign garaynayay oo magaca iyaga iyo cimaamadaydii wata. Warintaa u turjuma, u turjuma Uhuru Kenyatta u geeyey, cimaamada iyo madaxa iyagii wata, inaad wasiirkaagi qaadka beeraha qaadka soo guri jiray inaad tirahay soo dhaweey.
Ilhaanataasaa nagu filan, Uhurow, ilhaanataasaa nagu filan. Nasab nama tihi, nasab nama tihi. Xasan, haddii Ilaahay kuu bajaqiyey oo madaxa kaga fadhiyid, dee lama dulaysto qofka, lama dulaysto. Xogaa niyadda inaad niyadda noo dhistaa rabay, Uhuru, inaad niyadda noo dhistid, saa inaad noo bahdishid ma ahayn. Niyadda inaad noo dhistid oo xataa airportka 30 daqiiqa noo, 30 daqiiqo aad gaari ku timaadidoo inta sawirka dhaca nagu siisid aad naga tagtid, miyaa noo wey? Adaan campaign kuu nahay, Uhuriyow. Bidde bidde dhalay baa tahay, bidde Uhuriyow. Nasamatid waxaa lay waxaas samaanta wasiir beereed nama aan soo didheen. Waryaa, Muuse Biixi baa tegey. Muuse Biixi wasiirka beeraha soo dhaweynaya. Muuse Biixi iyo Farmaajo iga yaal muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamed maskuid ba, maskuid ba, malahayga haa, malahayga haa, waa isku mid laba madaxweyne. Waa kuwa halka ka muuqda Muuse oo uu soo dhaweynaya wasiirka beeraha qaadka, beer kale ma ahe, beeraha qaadka, Mirow, wasiirka mirowga. Ninka la yidhaahdo Xasan waxa soo dhaweynaya wasiirka mirowga. Sabnaadeer 30 daqiiquu noo waayey ina gumeedka dha Uhuru Kenyatta ahaa ee marna aan u sujuudi jirnay, marna haddii Alla kuu rooyahay aanu, marna aanu haddii Alla kuu rooyahay campaignka ugu jirno. Nacallaa ina gumeedku dhala ku yahay, ina gumeed weligaa lama kaalmeeyo. Ina gumeed kalagu sii kaalmeeya kasii ina gumeedsan. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo ama baxsh, Xasan Dhiiqo isagaa magacaa la baxay iyo Xasan Beena, magacyo badana, magacyo badana. Araggaa nactir, araggaa nactir, dhiiqa ka bixmayo. War Xasanow, cimaamada ayadaa waataa yaa noo dhig keliyaa dhiiqada dhexgalgala adaabtido. War adeerow, see wax kaa yihiin? War adigu mar aad timaadidba maceeb baa diyaar loo yahay iyo arag xumo iyo bahdil iyo hoog iyo ba. War Xasanow, war waxaa haddaad keligaa tahay kulamaanu hadalneen, wax kaamaanu sheegneen, kuma aanu toosineen. Magac iyagaa waata, magac iyagaa waata. Maanta madaxweynihii qarankoo dhammaa ee aniga madaxweynaha ii ahaa oo Kenya campaigner u ahaa oo shaqaalaha haddii campaignka ugu jira, ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta ka mid ah, bal ilhaano ka weyn miyaa jira? Bal ilhaano ka weyn miyaa jira? Inta dallan ka degay oo markii intii la doortay uusan marna tegin, inta dad dhan ba shaqo tegay, in wasiirkii miirowgu soo dhaweeyo. Bal Yurub iyo markaad tagtid, Carabaha iyo dadkaa qaniga ahi wasiiraha kusoo dira, wasiir dawla ilaha kusoo dira rabaa. Laakiin Kenyaati 5 sano kuu bajaqsanaa ee sagan kaaga tolnaa ee hoogad bay aa ku samaysay, wasiirha kuu soo diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya waa Tarsan baa Xasan ka muwaadinsan, ka xiniya badan, ka nasabsan. Haddii waxa Xasan waxa uu qaadanayo waa wuxuu Tarsan diiday wey. Waa ninkay inta safaaradda uga yeereen ku casumeen, safaaradaha markuu casumay Uhuru Kenyatta, meesha markuu yimid arkay haddii Alla ku raya waxaa ag fadhiya kii Somaliland ictiraafsanayn, Soomaaliya qayb ka mid ah baa ag fadhiya, irid looga baxa. Tarsan waa ninka, waana laba nool ma adeera ka war allaniyo. War Xasanow, xaggee dadnimada kaama adeero gocliyo? Xaggee ka liidataa? Xaggee ka bahdilanta? 4 sano aad hadda, 5 sano aad daba joog ahayd, kii Farmaajo ahaa meeshan joogay miyaadan kaga dayan qabka iyo laandheernimada? War mar kasta oo aad han iyo qab leedahay waa lagu ixtiraamaya. Naftaada markaad ixtiraamtid baa adigana lagu ixtiraamaya. Haddaadan is ixtiraamin ee dhabaq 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 sidii quraansho ooman u socotid, haraanti baa lagu dhufanaya, cidna ku ixtiraami mayso. Moor aad naftaada ixtiraamtay, adigana waa lagu ixtiraamaya. Moor aadan is ixtiraaminna, cid ku ixtiraami mayso. Xasanow, na ixtiraam oo naftaada ixtiraam oo bahdilka naga daa. Madaxweynaha iyagii baa campaigner u ah agaasimo Kenyaatiyaata, agaasimo madaxtooye Kenyaatiyaata. Waa axay campaignku? Acuudu billaahi min shaqadii Caliyare Cali Farmaajo u hayay baa haysaa. Caliyare Cali shaqadiisii baad haysaa, campaigner buu ahaa, campaignki baad ku jidhaa adiguna Uhuru Kenyatta ugu jidhaa. War dad madax anaga madaxweyne oo tahay, meel fadhiiso, anaga noo shaqee. Qubanka ku dhacday maalinteedu waxaad lahayd Eritrea maxay noo qabatay? Eritrea waa kuwa 5000 oo wiil kuu tababaray Kenya. Markaa u sacbinaysa Kenya baa Kataar 9 liida u garaacaysa, 9 liida. Eritrea 5000 oo wiil maanta kugu tababadhay, kaxaysa ku tiri, heerkas kugu tababadhay. Markaa ka degatayna si nasab leh oo maamuusan oo gobonnimo leh oo haddii Alla ku royahay in qofka madaxweyne Soomaaliyaa tahay bay kusoo dhaweysay. Kenya maxay? Kenya dhaba, Kenya adigu Kataarka u wadataa, Kataarka Eritrea u garaac. Kenya dhaqaala kuguma dhaanto, adaa dhuunta haya oo qaadka ka jaray oo ay ku hoos fadhida.
Campaign baa ugu jira. Wax daran, wax daran baa kuu sheegta. Waxba hadalkaygu kaa daali ma yaga aan kugu haraadin. Halkaasaan kaga gudba Xasan Dhiiqo, ka gudbi Xasan Dhiiqo, halkaasaan kaga gudbi. Waxaan dul istaagayaa odaga Axmed Karaash iyo Deni. Deni mar allaala ma dhaqaaqay. Axmed Karaash inta yidhaahdo oo jimicsado, qac qac ka yeedho, buu kombyuutarka ag fadhiistaa, warqad muf muf. Ma Deni iyo Axmed Karaash waa iska warhayaa. Dagaalka ka dhexeeyana waa dagaalka ka dhexeeya Catooshire iyo Maslaxoo kale. Dagaalka Catooshire iyo Maslaxa ka dhexeeya mana heshiiyaan. Ma weli miyaa aragteen Deni iyo Axmed Karaash meel lagu heshiisiinayo? Arki maysaa. Meel warqad wirif wirif lana waa arkaysaa. Waa weli miyaa aragteen Catooshire iyo Maslaxo ayagoo isdilayo live ku jira maahe, ayagoo fadfadhiyo la heshiisinaya miyaa aragtay? May arki maysaa. Haddaa la isdilay cabaarka bacdina waa shidan tahay, waa tan ama soo hadda warqad wiiftaa Karaash tuuraya, hadhow waa leedaridaa soo degaya, waa labadoodii wada qoslaya soo soconaya. Maslaxa iyo haddii aan lagu royahay kuwa waa dhahaya kee Maslaxa kee Catoosh. Anigu adeeraday weeye. Tusaale iisoo qaatay dagaalkooda baan tusaale iisoo qaatay odayaasha macaaya iyo xaashaa wajuud. Haddii aan lagu royahay nin naagis qaba waxaa ugu tilmaamay macnaha dhaqan xumo igama ahee. Waxaan ka wadaa labadaa qof baan dagaalkoodu dhammaan, dabeecad ahaan baan ka wadaa, dabeecad ahaan labadaa nin. Marka waa laba nin oo faniya wey, ninka dheer iyo ninka gaaban. Maaragtay, ninka dheer iyo ninka gaaban waa fani, dadka maskaxdooda ay ku ciyaaraan. Warqadaa wiifaysa kuwaa la kala safanaya, Dani baa saxan, Axmed Karaash baa saxan. Meel ay hadhow ku dambaysa shalay haddana warqaddu soo saar, wasiiru waxay ka hojiyey, wasiirada hadda waa shaqaynaya, xafiisyadooda waa wacay oo mid kasta xafiis caadi xafiiskiisu fadhiya. Meel shaqadii lagu fasaxay male, meel Axmed Karaash lagu soo arkeeyey male. Waa dagaalka Maslaxay adugu iyo bahalkii muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo iyo Catoosh Yare waa sabnaadeen nimankaa. Marka yaa lagu kalsoomin, isaga durko, isaga durko. Niman aad fahmaysaan ma aha. Meelay ku dagaaleen waa arkaysaa, warqada wiiftaa waa arkaysaa, laakiin meelay ku heshiiya arki maysa. Mirur warqada aan soconayn, meel gaarayn, shacabka un baa la kala safanaya. Axmed baa saxan, Axmed hore soco. Waree kaale horta ma beye Catooshare iyo beyeeshka TikTokyada lagu kala kacsadaan, ayagu waxay nagu kala kacsadaan. Nimankan ma is weydiisan ayagu waxay ku kala kacsadaan. Axmed Karaash waa fahmayaa, waa joogaa wey. Markuu Dani baxo buu arkayaa wasiirro iska qaqaraabanayo meelahooda moog. Marka waryahay hooy, waa joogaa wey, waa joogaa. Muruf muruf laba madul mariyey. Waxaa leeyaa hadlay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay. Ha, madaxweyne waa idinka qaada, waa idinka qaaday buu leeyahay. Waa warqad wasiirka uma yeera asagu. Muruf warqad buu habeeno 6 saac habeeno soo qayo warqad dul mariya. Ha, wasiirka soo fiirinaysu leeyahay waa jooga, waa jooga, ma lagu sheegaa jooga? Ha, madaxweyne ma joogta. Inta dagaalkooda waa inta dagaalkooda waa joogaa iyo waa kuu jeednaa wey. Axmed Karaash iyo Dani Quruxow, ilma adeerayaalow, dadka masaakiinta aad waalaysaan ee mar allaa magacaas qabsataan midda dhinac la safayo, ciyaarta ka daay. Hadda shalay marku soo degaya ninka la Deni, waxaas lahaa wasiirada soo dhaweynaya. Axmed Karaash amateed uma hayo, waa ninka laba wasiir dhulka dhigay. Nimanku waxaas maanta feer inay isfeeraan baa kasoo dhow. Bow heestii maxaa baalkii alla waa xujoy, alla waa xujoy, heestii muusigii ahaabaa labadooda u daarano. Ninka dhahay, ninka galo waa si dhinaca socdaano, waa wada qoslaya. Waa nagu ciyaaraysa, waa nawaaleysan, waa nawaaleysan. Aad baa idin salaamaya Axmed Karaash iyo baalkiyo dagaalkiina oo dagaalka Maslaxa iyo Catooshire. Masaajka ciyaarta ka daayay, masaajka ciyaarta ka daayay, oo shacabka maskaxdooda ciyaarta ka daayay, oo haddii ala kule warqadda muruftaad maxaa waa joogtaa naga daayay, oo xaaladiina iska dhamaysa. Waa hadda waqtigiina waa iska gabagabay. Waa idin salaamayaa inta kusoo gooya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, ka dhex bax dhiiqada. Ilaahay dhiiqada kaa dhex saari. Ilahayna kuu barinama iskaga bixi maysid. Ka dhex bax dhiiqada. Campaignka iska daa, campaignka Uhuru Kenyatta iska daa. Ilaahay ka baq. Soomaaliya madaxweyne wata imaanso, 5 sano madaxweyne waata.